Qaacidadaasi waxaa la yidhi laba diyaaradood baa kacay, midi waxay u soo kacday Afrikada Bari, midna waxay u kacday Moscow. Tee buu la socday? Waa la garan waayo. Walidaalika nin siyaasi oo weyn oo aan isdhaqaano oo Suuryaana wuxuu igu yidhi diyaaraddu waxay fadhiisatay meel ku taalla Geeska Afrika, waxayna dhigtay lacag. Diyaaraddaasi markaa madaxweynaha may siday mise ma sidin, mise tani Moscow tagto ciidanku lahaayeen baa yaa siday madaxweynaha, iyadna waa sheeko. Laakiin lacagtaa way soo gashay. Nin madaxweynaha walaalkiiya oo dhintay, Ilaa u naxariistee, berigii lacagta Saddam ay soo gashay wuxuu igu yidhi, war lacagtii Saddam baa soo gashay oo meelaan u maraan laahay buu. Markaan xidhnayn annaka wadaadada, lacagtii Cali Cabdalla Saalax waxay ka soo daadegtay magaalada Ubukh. Waxaa soo arkay nin mucaaradkeenni ku jiraa soo arkay, oo weliba canfari oo weyn oo xisbiga maaragtay MRD meel weyn ka haystay. Wuxuu igu yidhi lacagtii baa qaar la iga yidhi oo Etoobiya geeya, maan qaadaa buu yidhi. Fiqi buu diintii weydiinaya. Waxaan yidhi aqaadin, waa xaaraan, waa lacag ummadda iyo ummadda laga soo xaday. Wuxuu yidhi maanta waan u baahanay mucaaradka wax ma ka soo reebanaa buu yidhi. Waar waxbana noogu soo reebin baa baash, waa xaaraan weeyaan, sidiina iska hadla. Laakiin uu arkay iyadii oo la qaadayo oo Etoobiya la geynayo oo halkana laga reebanayo wixii. Marka baan baaba laga furay lacagtii Cali Cabdalle Jabuuti laga furay. Marka bank Yamaniyaa jira oo Jabuuti ka furan oo guri ay xaajiyadu leedahay laga kiraystay oo halkaa ka shaqeeya. Marka Jabuuti waa meesha lagu caddeeyo, lagaga shaqeeyo lacagaha dunida maaragtay ka soo baxsada. Waana caddaankuna way og yihiin oo iminka FMI-gu waxay soo saartay, IMF waxay soo saartay war sheegaya in lacagtii keydkeennu ay burburtay, keydkii Jabuuti uu burburay. Maxaa ku xiga markuu keydku burburo? Waxaa ku xiga in lacagtaas la taabta qiimaheega. Taabashada lacagteenna qiimaha waxa u ilaaliya waa sida Sacuudiga iyo dollarka ilaaliya. Maalintii dhaweydee 70 jirkii, 75 jirkii la xusayey faranka Jabuuti laguma darin. Maxaa ilaalinaya lacagta iyadoo laga sheekeynaya maan arag. War lacagta maxaa ilaaliya oo doolaarku 100-ka dollar uu yahay 17,890 50 muddo lagu qadaray 50 60 sano, muxuu biiri leeyahay? Waxaa ka mid a inuu ku xidhan yahay iyo in la ilaaliyo keedka lacagta. Keedka imika halis buu ku jiraa. Waa markii labaad uu halis galo marka dagaalkii laga soo noqday friidka laga soo lamay, waa markii labaad uu halis galo. Marka arrintaasina halisteeday leedahay oo waxa weeyaan waxaan ugu jirnaa halis inay lacagteenna haddii dee lacagtu Jabuuti waxa u hadhay iminka waa lacagtaas. Haddii lacagtaasi ay noqoto midda labaad oo muhiim ah oo dadkeenu inay baaraan u baahan waxayaan lacagteenna Jabuuti lacagaha dunida inta badan waxaa ku saxeexan laba qof. Laba qof aa ku saxeexan, ministerka finanska iyo directeerka bank nationalka ama maamulaha banka dhexe.
Governeerka ha.
Yaa ku saxeexan. Laakiin yaa ku saxeexan? Anaga teena qof qura ku saxeexan. Marka isma ilaalinaya labada qof, way inay is ilaaliyaan baa loogu talagalay. Lacagta waa la ilaaliyaa. Lacagteenna berigii hore hagee lagu soo samayn jiray? Waa in la baaro. Iminkan hagee lagu soo sameeyaa lacagteenna? Qualitygeyga maxaa dilay iminka? Muxuu ugu ekaaday 100,000-ka farane? Muxuu ugu ekaaday lacagtii wadanada jaarka ah? Anoo wadanada jaarka ixtiraamayna, awalta hore wuxuu u ekaa lacagta eroga amba lacagta franc françaiga ahaan jirtay yuu ekaa. Maxaa keenay? Halkee lagu soo waxeeya? Ma Indonesia lagu soo waxeeya iminka mise Bangladesh baa lagu soo waxeeyaa? Waa inaan waxaan baadhno weeyaan lacagteena. Waxaas oo dhan wuxuu u baahan yahay lacagteenna. Marka lacagta la gubayo, wixii ka baxaya lacagta lacag ahaan, markii lacagtu lacagta ka baxayso ee intaas waa inaa la baabiya la dhahdo. Ciidanka jeedaaraka imanaya way salaamayin, waa la gubi jiray. Waxaa joogi jiray ninka la dhahdo maaragtay maamulaha, maxaa la dhahdaa, ninkan maaragtay loo yaqaano muxuu ahaa, ilaaliyaha maaragtay maxkamadda, ninkii Jaamac oo kale de.
Procureur general.
Procureur generaalka ama procureur de la République midkood baa iman jiray oo eegaya lacagtii in la gubay, jeedaarku ay gubeen, ay ka shaqeeyeen. Iminka lacagtii meel lagu gubay lama arko marka qaarkood.
Okay, Cabdiraxmaan.
Waxay u baahan tahay inaad taxliil la saaro, analysis la saaro.
Waxaan ka hadalnay siyaasad, socialkii, economigii. Waxaan rabay imika inaan yar eegno dhinaca siyaasadda sanadkan.
Dersina way sugayaa. Marka waa inaan soo yaro koobno insha Allah.
Okay, adiga mad aragtay aad u hadlaya, waad soo koobi, waan dhamaynaynaa, deg deg baan u dhamaynayna. Arrimaha waxaan u kala saaraynaa gudaha iyo siyaasadda dibadda iyo regionka.
Arrimaha gudaha, waxyaalo dhacdooyin baa jira. Madaxweynuhu inuu xanuunkiisiiyo dhoofaf badan uu sameeyey, hay dadku hadal hayeen. Ninkaad sheegaysa iminka Jaamac ayaa la magacaabay, sababta loo magacaabay sanadka gudihiisa ayaad noo sheegi doontaa, iyo waxyaalaha ku saabsan xaquuqal insaanka, dad guryahoogii laga gubay, laga saaray oo dhul kale loo guuriyey, dad la xidxidhay oo lalayahay, dad u dhoofay Jabuuti oo laga soo qaxootiya diaspora ah oo waddankii loo diiday amba lagu xidhay markay Jabuuti cagaha soo dhigteen. Sanadkani siduu ahaa Jabuutiyo siyaasaddeeda gudaha?
Horta anu waxaan aad ula yaabaa in ninka la yidhaahdo Jaamac in laga dhigo maxkamadda sare in loo dhiibo. Maxkamadda, maxkamadba ninka judge iyo qaadi iyo xaakim hadduu noqonayo qofku waa inuuna bayc mushtari noqon, waa inuu lacag iyo isagu ay kala hadhaan. Xeerkay ku qoran tahay. Ninkani wuxuu leeyahay moolal, wuxuu la leeyahay hooyada dalka Khadraxayd, wuxuu la leeyahay ninka la yidhaahdo maarata ninka Imaaraatiga moolka weyn uu ka furay, wuxuu la leeyahay meesha warshadda la yidhaahdo samaynta xadiidka Jabuuti oo dhan lagu sameeyo, waxaas oo dhan Hindi buu la leeyahay. Marka siduu u noqon karaa maxkamadda sare ninkii xukumayay ee xeer ahaan aqalab? Laakiin maxaa loo keenay? Waxaa jira, Axmedow, siyaasiyan dalka waxaa jira dagaal. Dagaalku wuxuu ka dhexeeyaa laba jiko oo dalka karisa jikadiisa madbaha. Jiko waa xaaska madaxweynaha, waxay wadaa siyaasad ah inay qof inuu madaxweynuhu hadduu soo noqon waayo qof iyadu ay waddo uu madaxweyne noqdo. Waxaa jira qolo kaleeto oo jiko ah oo iyakuna fadhiya madbakh wax lagu kariyo oo iyakuna wada hadduu madaxweynuhu soo noqon waayo qof iyaku ay wada inuu madaxweyne noqdo. Mucaaradka tartan gali, shicibkaa sara kici, reer galbeedku waxay doonayaan inaan waxaa la samey maaha, waxaa la iyakaa bas iyakaa isla keysiinaya.
Maxay muhiimiyad leedahay? U sheeg dadka kursigaas madax, maxaa la dhahaa, president Cour suprême, muxuu muhiimiyad u leeyahay laiskugu haystaa?
Muhiimadda uu leeyahay, hadduu caawa go'o isagaa madaxweyne noqonaya. Caawa odagu hadduu go'o amba uu shaqada kari waayo, inta la dooranayo madaxweynaha kale isagaa dowladda haynaya.
Marka isagaana sameynaya doorashada.
Isagaana qabanqaabinaya doorashada madaxtooyada.
Doorashada, ha, saasaa madarka laiskugu haystaa kursigaas.
Saabaa lasku haystaa, saabaa isaga loogu dhibina. Waa marxalad xasaasiya oo kala guur ah weeyaan. Waa marxaladii berigii Xasan Guuleed ugu dambaysana waa laga eriyey ninkii meeshaa joogi jiray, Khadiij Abba baa la keenay ahayd. Isagana iminka marxaladii baa la keenay, waxaa laga eriyey qof adu, waxaa laga dheeriyey qof waloo is leeyahay damiir buu yeelan karaya. Ninkani damiir ma yeelan karaya. Ninkani waxay isku dhiig yihiin, isku waqti, waxay isku waqti yihiin Ismaaciil Cumar oo arrintii Borel bay ku wada jiraan. Waa isku fail, waa isku Waa isku dossier weeyaan.
Waa ninkii Georgeka Faransiiska.
Ah, waa kaas.
Dacwaddaas ku jiraa ninkan.
Dacwaddaa buu ku jiraa. Marka waxa Ismaaciil uu Faransiisku ka yeelaya isna waa laga yeelaya.
Marka maxaad ku tidhi waa gebagabadii baa la joogaa? Maxaa ku tilmaamaya inuu Jabuuti gebagabadii la joogo ninkan loo magacaabo?
Horta geerida siyaasaddu, qofku markuu geeriyoonayo wuxuu maraa saddex darajadood, Axmedow. Waxaa jirta geeri dhahdo geeri siyaasadeed. Geerida siyaasadeed Ismaaciil Cumar Geele waxay dhacday 2013.
2000 iyo
13-kii. Ismaaciil Cumar Geele politiquement uu dhintay. Dadku waa inay taa gartaan. Maba noola wixii ka dambeeyey Ismaaciil Cumar Geele politiquement ma noolo, shaqshaqoon buu wadaa iyo maaragtay waa waxaa dhahdaa waa tareen ku socda, automatic ku socda. Arrinta labaad waxaa dhahdaa geeri clinique baa dhahdaa. Waa marka qofka sariirta la duldhiga, maaragtay miiska marka la dhigo qofka ee la yidhaahdo bahal waxaa ku socda uun maaragtay qalabkii, haddii laga saaro way ka baxaysaa naftu. Politiquement Ismaaciil waa halkaa imika wuxuu socdo, wuxuu waxa weeyaan naftu way ka baxsan tahay. Marka talabaad ay haysatana waa taa weeyaan, wayna og yihiin taa iyagu. Marka maxaa imika la diyaarinayaa? Marka la iclaamiyo inuu dhintay wixii la yeeli lahaa, waxa yeeli doonana waa Jaamac Dhagow. Waa taa waxaa la diyaarinaya imika, preparationu waa taas weeyaan. Marxaladdu waa marxalad adag weeyaan. Dadku ma fahansan in badan reer Jabuutiya waxa waaysaa wax normaal ka socda.
Madaxweynaha saddex meelood ka eeg, markuu socdo eeg, suu socdaa.
Dawalabtaa la odhan karaa jilibka oo laga sheega badanka.
Markuu neebsanayana eeg, iyaduna waa mid kale. Mid saddexaad oo halisaaba jirtaba waxa weeyaan, ma ku raagi karaa meel, ma joogi karaa muddo dheer meel? Taa waa laogyahay inuu joogi karayn. Jaadkiina wuu joojiyey, majliskii wuu joojiyey, salaada markuu yimaado fadhi buu ku tukadaa salaada oo dhan, jilibka ha ahaato wax kale ahaato. Laakiin madaxweynuhu waxa weeyaan way suurtagal inuu sidii Bouteflika sameeyo, uu idhahdo meesha kama tagayo ilaa gacan hadday gacantu dhaqaaqaysa xitaa waan joogi doonaa. Waa suurtagal inuu dhahdo maya san baa sameynaa, waa suurtagal weeyaan oo badiil oo qof badiila keeno. Walidaalika waxa weeyaan marxaladani horta waa saas weeyaan. Waa marxaladda waxaad arkaysaa ka gaadhsiina way jirtaa. Oo maalin dhowt waxaad arkaysay meel tiknolojiga oo la furayey inuu u furayey gabadha uu dhalay iyo odayaygii qabayey oo Cote d'Ivoiriyaanka ahaa, in meeshii loo ay weliba wada joogaan labadoodii iyo madaxweynihii ay joogaan, wuu u furayaa, uu siinayaa. Waxaana lahayd meesha Djibouti Telecom.
Xadhkihii ayaa lagu wareejiyey halkaas.
Ayaa lagu wareejiyey halkaa. Yani waa maskaxiyan, diyaaradihiina isagaa loo wareejiyey, xaggana waa lagu wareejiyey. Waxay kutusaysaa waxaas inay tahay wixii ugu dambeeyey oo maaragtay oo la qaadayo. Markaasi waa waxaan isleeyahay waa tallaabadaas waa saas.
Marka gebagabada madaragtay aad sheegaysid taliskuu sii socdaad leedahay, dhinaca mucaaridka maxaa qabsoomay sanadka gudihiisa iyo shicibka kale reer Jabuutiba?
Horta mucaaradka alxamdulilah waxaa jiri jiray oo xoog batay mar USN dhibaataa dhacday. Muddo badan bay sheeka usoo socotay saddex xisbi oo la yaqaana RD iyo MRD iyo Model. Saddexdii xisbi waxay soo gaadheen inay yidhaahdaan annaku waan heshiin karnaa, laakiin annaku ma nihin dad dadka kale ka celinaya siyaasadda. Kuwa kaleetee mucaaradkuna way is urursan karaan, iyakuna way samaysan karaan bloog kale ama magacay doonay kale qaadan karaan. Laakiin waxaa muhiim ah laba shay oo ay yidhaahdeen. Waxaa sanadkan xaqiiqsamay in bloggaa la sameeyey oo yeesan dhaxlay, rabana inuu khaladadii yeesanta intuu ka weecan karayo uu ka weecdo. Taasi waa midda koowaad weeyaan. Midda labaad waxa weeyaan kuwa kaleetana in iyakuna isnidaamiyaan, laakiin waxaa la yidhaahdaa marka uu cadowgaagu haysto laba arrimood, waxaa loo yaqaana awoodda adag, booliis iyo jendaran iyo mukhaabaraad iyo ciidan iyo haysto, iyo awoodda dabacsan, lacagtii iyo warbaahintii uu haysto, lagagama hortagi kara qaybsanaan badan. Waxaa laga hortagi karaa midnimo. Marka waxay u baahan tahay mucaaradku inay bislaadaan oo ay dhaafaan darajada ah ani haddii lay arkayn anu meesha kuma biiraya, amba ka mid ma noqonaya, amba ma jecli, amba hebel baa hebel naceeb maaha wuxu iyo hebel jacayl maaha. Iminka maaha marxaladdu iyaa madaxweyne noqonaya maaha. Marxaladdu waxa weeyaan iyaa dalka badbaadinaya. Anuu Jabuuti waxaa dhahda, Axmedow, ma jirto waxa la dhahdo mucaarad iyo muxaafid. Maxaa yeelay waddanka caafimaad qaba sida waddanka aad joogtay ee Canada waxaa jira mucaarad iyo muxaafid. Maaragtay iminka xisbiga maaragtay Trudeau ayaa mucaarada muxaafida, kii kale midigtuna wuxuu noqday mucaarad. Beritoole way iswadaran karaan, waana normal, waa la isku dhiiba, qori isku dhiiba, sida ka dhacdayba dee Hargeysaba ka dhacday. Okay, annaka sidaa maaha. Annaka waxa weeyaan waa xaq doon iyo xaq diid, maaha mucaarad iyo muxaafid. Waa qofku le ma noolaan kartid, adna aad leedahay waa noolaan karaa. Ma jiri kartid, adna aad leedahay waan jiri karaa. Dalka anaa le, maya waan kula leehay, maya ilama lihid, waar waan kula leehay, waan noolahay, waan jiraa, anna waan jiraa, adna waa jirtaa. Meesha ha u tartarna si nadiifa. Isaguna wuxuu leeyahay ma tartami kartid, maxaa yeelay ma tihid qof aan ictiraafsanahay. Walidaalika ragga qaanuunka baadha, Axmedo, waxay dhahdaan xisbigu waa sida ilmaha yar. Baasha Axmedo waa inaa bar hadduu ilma yar dhasho, uu Axmed u dhashay ilmo yari uu kugu dhashay Jabuuti, oo adiguna aad tahay Jibuutiyan, islaantaaduna Jibuutiyan ay tahay, maxaad samaynaysiin? Waxaad tegaysiin populationka, maxaad ka soo qaadaysiin? Acte de naissance. Laguma weydiinaya ilmahaaga halkee ku dhashay iyo see ku dhashay iyo ma ADN-tan kaa eega, laguma weydiinayo, ma ogtahay? Xisbigu waxaa la dhahdaa marka uu dhalanayo waa in la uu u dhasho si qaanuuni oo durwaayo normal, waa si ilmaha yar. Ma aha daaf baa xisbigale iyo model baale iyo erdeeda waxaa le qaybta kale iyo maxaan ku dhahdaa TX baale iyo hebel baale ma aha. Waxa weeyaan qofkani ma buuxiyo shuruudii, ha ugu dhifa shaabadiisa. Xataa wadanada qaarkood shaabadba kuma siinayan, waxay ku leeyihin ay shaqa tag, iska shaqaysatay, balse waxaa tahay qaanuuni baa tahay, xeerka waa soo buuxisay. Marka qofku hadduu xeerka buuxiyo in la weydiiyo ma aha.
Marka annaka waxa weeyaan waa saaba taaba ayna haysata, sheekhow.
Ummadda kale reer Jabuuti, civil society-ga, Cabdiraxmaanow, iyagu wax isbedela amba dhaqdhaqaaqa sanadkan gudihiisa may sameeyeen?
Horta Axmedow, Jabuuti ma jira.
Amba Diasporadaba ku dar, Cabdiraxmaanow, diasporadaba ku jirtaa.
Axmedow, ma jiraa waxa la yidhaahdo bulshada rayidka Jabuuti? Waa la baabiyey bulshada rayidka ah. Waxaa la sameeyey bulshada rayidka la rabo, sida ka soo qaad hooyooyinka meesha la yidhaahdo, waa bulsho rayidoo la samaystay weeyaan. Laakiin bulshadii rayidka ee kobcaysay ee iyadu keligeed iswadee socotay waa la burburiyey. Marka wax bulsho rayidaa ma jirto. Daraatole waxaa la dabaaldegayay maalintii joornaalka adduunka. Yaa Jabuuti markaa u dabaaldegaya joornaalka adduunka? Waa La Nation iyo RTD, radio iyo telefisonka Jabuuti, iyo jirida maaragtay Nation la dhahdo, iyo mid Carabi oo Qarni la dhahdo, iyo tu ay soo saaraan RBB-du, iyakii baa isla dabaaldegayay. Laakiin LFD ma loogu
Xuquuqul insaanku marka la sheego, free speech oo kale, wax isbedela sanadkan kamuu dhicin baad, Cabdiraxmaan, ujeedaa?
Wax ka dhacay ma jiro oo dhinaca isbedel Ma jirto.
kusoo biiray.
Dhinaca dee saxaafadana waxaaba nahay baa dowladaha ugu dambeeya, 10-ka dowlad adduunka ugu dambeeya ayaan ku jirnaa. Waa dowlad.
Ma jiraan niman journalisto la dhibaateeyey amba arboorada laga celiyey amba loo diiday la shaqadooda qabtaan sanadkan?
Waxaa jira maaragtay dhalinyaro fara badan baa jirta. Rag baa dhagabeelay sidii loo garaacay oo dhaga culus dhagabeel ku dhacay. Dad baa xabsiga galay, dad baa ku jira, maxaan ku idhahdaa, ninkii raaye maaragtay ka mid ahaan jiray LFD-ga jiray markii France Yusuf yeertay oo mar kastiba la xidho, lasoo sidaayo, la xidho, lasoo sidaayo. Waxaa jira maaragtay intaasoo journalist baa jirta oo journalistnimada Khadar maxaa jaamacadda looga yaryahay, journaalkii berigii la sameeyaa laga yaryahay, oo maanta uu bilaa shaqo ku yahay oo macalinimadiisii uu ku waayey. Prof de maths buu ahaa, macallin maths ka dhigu ahaa. Markaas waxaas oo dhan wuxuu ka sheekeeyey dhibaatadii Buldhoqa ka dhacdo iminka loo dabaaldegayo ayuu ka sheekeeyay say u dhacday. Marka dadka waxaa jira yar yaroo xaggan joogaa jira oo Ismaaciil Jiila la dhahdo, oo journaal berigaa qoray iyo santu lahaan jiray, oo ku qoray "Mar afraad ma karno, mar saddexaad ba mar saddexaad ma karno, Ilaahay ka yaab." Intaaba shaqadiisu ku waayey, uu qaxooti ku yahay maaragtay waddanka Canada, saad og tahay. Marka dadku wixii caqli lahaa oo journalist noqonayay dibadduu joogaa, wixii aan kaleetana markuu airportka dhaadhaco waa la xidhaa, waa la garaacaa, wixii kalete gudaha ku jirana waa la cadaadiyaa. Intaas oo ognahay dhibaato weyn baa lagu haya.
Xogta, Cabdiraxmaanow, dadka reer Jabuuti may xor boo yihiin inay waddanka ka bixi karaan sanadkan gudihiisa? Maxaa ku soo kordhay dhinacaas?
Wallahi horta bixitaanka iyo soo galitaanku waxay ku xidhan tahay waxaad ka shaqaysa adigu. Haddaad tahay qof iska nool oo iska cuna oo iska cabaa, inkastoo horta baasaboorkiina qaali laga dhigay oo reer Jabuuti ku qaali uu ku yahay baasaboorkii, oo qofku marka uu ciyaal dhalo oo maaragtay waa yaqaana reer Jabuuti 19 ay dhalaan, waxaa laga helay baasaboorkii 15,000 oo faran bixi. Marka baasaboorkii adiga iyo ciyaalkaagii iyo islaantaadii iyo adigii ma wada qaadan kartaan. Faransiisku wuu khafiifin jiray, dowladdii hore khafiifin jirtay. Waxaa jira waxa dhahda laissez-passer oo waddanadan yar ee jaarka ah lagu tegayay baa jiray. Waxaa jira baasaboor dad ciyaalku u dhajisan yihiin oo lagu bixi jiray. System baa la samayn jiray dadka loogu fudaydiyo inay dadku dhaqdhaqaaq samayn karayaan.
Waa qaali lacagtu maad ka hadasho, Cabdiraxmaan, laakiin qof loo diiday, laga hor joogsaday inuu warqadaha sharciga u leeyahay inuu helo ma jiraan?
Dad fara badan bay waraaqadaha sharcigu ka maqan yihiin oo maaragtay aad u fara badan. Aniga baasaboorkayga baa iga maqan sharciga ahaa, waa laiga haystaa ilaa imika. Waad ogtahay.
Marka qofka Adoo kalena ma geli kartid markaa?
Ma gali karayaa. Maxamed Daahir Maxamed Daahir iyo xaaskii ciyaalkiisi baa loo diidan yahay oo jooga maaragtay Turkiga.
Kii joogayna ma soo bixi karo.
Ciyaalkiisi waa loo diidan yahay ilaa imika. Jaamacadda waxay ku dhigtaan baa la garan layahay, noloshoodii baa halis ku jirta. Isagu haddii Maxamed Daahir is hayaan, ciyaalka Maxamed Daahir ma is hayaan, amba islaanta Maxamed Daahir ma is hayaan xaaskiisa. Waxaa jira rag siyaasiyiin ah oo soo bixi karin. Khadar baa ka mid a oo basaboorkiisa laga qaatay.
Waa Khadar, waa mucaaridka ayuu ka yahay, xisbi mucaarid uu madax ka yahay ninkaas.
Xisbi mucaarada oo beesanta ku jira. Markaa ma bixi karo, waraqadiisa waa laga qaatay. Wuxuu ku jiraa maaragtay journalist bay adduunku ka mid yahay. Si u tegi lahaa ma tagi karo, kama soo qayb gala shirarka, ma tagi karo. Waxaa jira maaragtay dad fara badan oo dhalinyaro ah oo baasaboorradoodii laga haysto. Kuwa waxaa jira aan galitaanka lagu sugo aeroboortka oo magacoodu ay yaalaan oo tegi karin. Waxaa ka mid ahayd maaragtay mar dhaweyto xaaskeygu ay tegaysay, waxaa laga yidhi ha isku imanin. Marka xaaskeygu, anigu xaaskeygu waa qof kale weeyaan, sidaa daraaddeed may tegin Soomaaliya, Somaliland waxay tagtay iyo Ethiopia, Jabuuti ma tegin. Marka meeshay ku dhalataa loo diiday inay tagto.
Oo maaragtay oo qofka uu diiday inay ka mid noqoto. Marka waxaas oo dhan ba ayaa jira, Sheekh.
Dhinaca maxkamadaha iyo jirdilkoo kale waxay iska bedeleen sanadkan Jabuuti.
Horta maxkamadda inaan hadal qaadna maaha Jabuuti maxkamad, sheekh. Maxkamadda waa aqal dowladdu ay leedahay. Marka waxyaalada aan akhriyey waxaa ka mid a maxkamaddu Jabuuti xorka ma aha systemka.
Madax banaana dowladda.
Saasay kusoo koobinba ragga waxa qoraa o dhan.
Marka qofkii reer Jabuuti la xidhay ma helayo maxkamad saxa amba cadaalada?
Fu'aad baa ka mid a bayloodkii, ilaa iminka ma helin xukun cadaalada.
Cabdikariim yaa jira.
Cabdikariim baa ka mid a wasiirkii maaragtay budgetka. Cabdillaahi Cabdi baa ka mid a oo maxkamadda ay sii daysay oo dib loo xidhay. Waxaa ka mid a dad baa dee khaldan, waxay dhahdeen Cabdillaahi Cabdi ininkuna xidhi jira, annaguna xidhi jira, waa sax weeyaan, laakiinse dee inuu cadaalad hela saxa oo ku xidhi jiray sax maaha. Laakiin Cabdillahi Cabdi baa ka mid a. Waxaa ka mid a maaragtay dad fara badan oo dhalinyaro yar yar ah oo xidhan.
Wax dilan baa laga soo warramay sanadka, Cabdiraxmaan, oo dad la dilay oo la garanayn cidda dishay oo madaragtay ama la xidhay bilaa sabab loo xidhay.
Ma aan maqal dad bilaa sabab loo xidhaa daf bayaan, laakiin ma maqal dad dil loo geystay oo naftu ka baxday.
Arrimaha dibadda aan ku dambayno haddaba iyo geeskan Africa. Sanad baan kasoo joognaa iminka markii la seexay MOU Jabuuti lagu seexay. Waa afgarad bay ahayd Jabuuti iyo Soomaaliya uu Ismaaciil Cumar dhexdhexaadinaya, Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh ayaa halkaa lagu seexay. Maalin ka bacdi Muuse Biixi wuxuu tegey Addis Ababa oo Abiy buu la seexday MOU, heshiis is-afgarad oo problem badan iyo hadal badan ka soo jeediyey dhammaan geeska Africa. Jabuuti miisaan intee leeg bay, maad aragtay, Cabdiraxmaan, hay ku leedahay siyaasadda geeska, laakiin arrimaha iyo isbedeladaas sida iyada u saameeyeen sanadkan gudaheyga?
Horta madaxweyne Geelle wuxuu isku arkaa kuwa heesana ay ka yidhaahdaan xidigii Africow dib kuu dooranaya qabo oo hasii dayn baasha. Wuxuu isku arkaa nin Africa oo dhan aabbo ah. Horta wax badanna, heshiisyo badanna wuu soo sameeyey, hadday tahay Sudan, hadday tahay Tigreega iyo Ethiopiyaanka, hadday tahay Soomaaliya, shaki male. Laakiin iminka ahaan markii uu arrinta Somaliland ku jiray, labada nin ee la yidhaahdo Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh, isaga agtiisa madaxweyne Geelle waxaanu idhahdaa cilaaqada iyo xidhiirka uu la leeyahay waa xidhiir caatifo oo qalbi ah, waa saaxiib. Wuxuu haystay markaa inay si saaxiibtinimo uu ku xallin karo problemyada waaweyn dhex yaalla, laakiin problemyo dowladeed baa dhex yaalla. Waxaa la idhahdaa, Axmedow, marka laga fikiraya arrimaha dowladaha waxaa lagu xaliyaa maskax iyo caqli, laguma xaliyo qalbi iyo care lagama xaliyo. Haddaad caqli iyo qalbi, haddaad caqli ku xalisidna waa interes iyo masaalix bay ku xidhan tahay. Interes iyo masaalixdana waa la baadhaa. Ninka la yidhaahdo Muuse Biixi laba shay buu doodoonayey. Labada shay uu doodoonayay waxay ahayd inuu dib dambe madaxweyne u noqdo. Midda labaad wuxuu ahaa inuu ictiraaf helo oo shicibkiisa ku qabsan karo. Ismaaciil Cumar Geelena uma sheegin arrintaasi, laakiin wuxuu yidhi Etoobiya ii yeedhay, waan tagaya. Wuu ogaa Ismaaciil Cumar Geele. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh na wuxuu u sheegay madaxweynaha Jabuuti inuu ninkani barnaamijkan uu wado oo barnaamijkaasi aan la ognahay, laakiin halkaa uuna gaadhin. Markuu tagay Etoobiya waxaa soo baxay inaa Etoobiya heshiis lala galay bad ah, ictiraafna la diyaariyey. Arrintaasi waxay ku noqotay dowladda Jabuuti argagax. Waad ogeed wixii ka dhacay. Dowladda Jabuuti xal way keeni kari weyday, dowlad kalena xal way keeni kari weyday. Markii dhaweyda imika uu gaalay waddanka Turkiga xalka, wax weyn baa dhacay, Axmedow. Waxaa dhacay wixii ay Etoobiya doonaysa way heshay, wixii uu Xasan Sheekh diidanaana uu oggolaaday, wixii Jabuuti ay bandhigtay oo ahaa inaa la siiyo, maxaanku idhaahdaa, tajoorana lama yeelin. E meeshii loo socdaa loo socdaa oo Somaliland in laga helo dhul. Madaxweyne Erdoganna uu soo socdaa imika, uu imanayaa sanadkan bilaa maayamaan, Jabuutina wuu imanayaa, Afrika, geeska Afrikana wuu imanayaa. Waxay u socdaa, wuxuu u socdaa in uu helo wax loo yaqaano qadaraas weyn uu geeska Afrika ka helo, oo ay ka mid tahay inuu boor kaa dhiso Etoobiya la siinayo. Etoobiya Soomaaliya waxay diideen inay ciidamada Etoobiya ay fadhiyaan oo ay fadhinayaan. Marka arrinta ah tartankii badda waxaa guulaystay Somaliland.
Waxaana guulaystay Cabdiraxmaan Ciro oo loo diyaariyey mashruucaas. Wasiirka arrimaha gudaha iminka la doortayna dibadduna uu sheegay inuu barnaamijkaasi sidii hore u wadayo uu dhammayn doono. Marka arrimahaas baa iyaa maaragtay meesha ka dhacday insha Allahu tacaala. Marka guul darro weyn baa Jabuuti ku imatay. Guushuna iminka waxay raacday Etoobiya iyo Somaliland iyo say ila tahay dalka Imaaraadka iyo Turkiga.
Iga raallahaw, life baan galay ku jira. Cabdiraxmaan, ugu dambayn waxaan dabeen ku weydiiyo dhibaatadan Jabuuti MOU go kale ilaa imikadan waa laisku haystaa, lagamana hadhin. Halis intee leg bay maad aragtay ayaan u jeedaa Jabuuti ay uga cararaysaa oo u diidan tahay MOU-ga? Waayo waxay ku leeyihiin dadkan degan Somaliland, annaguba waan la samaysan karnaa heshiis, waa inaan la samaysano Etoobiya oo xaq baanu leenahay inaan noolaano, suuqa Itoobiyana ka noolaano. Maxaa iyagana u diidaya maad aragtay la heshiiskaas ay la saxeen, amba maxaa halis ku ah Jabuuti?
Arrinta Jabuuti iyadu waa wax weyn maaha, laakiin arrinta u diidan waa ictiraafka weyaan. Dowladdu waa inay Etoobiya waa inay la gali karta waddan la ictiraafsan yahay heshiis. Waddan aan la ictiraafsanayn heshiis ma gali karo qaanuun internationalka. Taas baa problema.
Dee Jabuuti waa ictiraafsan tahayba, sanadkan safaarad bay ku leedahay Somaliland Jabuuti.
Jabuuti horta bolitigeegu waa bolitig yaroo aad la yaabaysid. Mar waxay odhanayaan dowladda iskeed isku magacawday iyo markay odhan jireen beri. Iminka waxay odhanayaan dowladda Somaliland ee walaalaha nahay. Marka kale waxay odhanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu soo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Marka waxaas oo dhan wuxuu ku tusayaa inaan nahay dad aanan lahayn maxaa dhahda stability politique oo lagu logistigeena politigu ma midaysno.
Mowqif kuraata kama taaganin.
Kama taagnin, ha. Marka markaan cadhaysan nahayna waa dowladda keligeed ismagacawday, marka aan raalli nahayna waa dowladda weyne walaalaha nahay ee saaxiibada nahay oo waa sidii dowladnimo aanu ictiraafsanaynaa. Marka luqadaasi maaha luqad cilmiya de, waa inaad si mida oo qofka ula socotid oo si quraata aad u eegtid weyaan.
Dhinaca diblomaasiyadda, mar dhaweed waxaad dhawaaqday Jabuuti waxay rabtaa inay xakunto Africa mar kursiga ugu sarreeya. Sideed u arkaysa, Cabdiraxmaan, oo muxuu kusoo kordhin karaa kursigaasi Jabuuti hadday ku guulaysato?
Horta ma og tahay ninka secretary general ka noqday maaha nin siyaasadda dhiga maaha, siyaasadda ururka ma dhigayo. Wuxuu ku shaqaynayaa madaxda Africa waxay yidhaahdeen ku shaqeey buu ku shaqeynaya. Waa shaqaale u shaqeeya madaxda ku jirta ururka Africa. Dadkeenu waxa u yaqaan, waxay moodayaan inuu Africa xukumayo. Waxaa dhahdaa waa premier fonctionnaire, waa fonctionnaireka ugu weyn ee ururka midnimada Africa, wuxuuna u shaqeeyaa dowladaha Afrikaanka. Waxay isku waafaqaan buu ku shaqeynaya, wuxuu isagu keenaya.
Secretaire buu yahay madaxdaas.
Madaxa uu secretary yahay. Dadkeenu waxay moodayaan weliba markuu isagu iminka tartanka ku jiray wuxuu akhriyey khudbad si uu madaxweyne noqonayo kale. Waxaan ka bedeli doonaa Africa, waxa Africa waxa ka bedelaya waa madaxweynayaasha Africa. Adigu kama bedeli karaysid, adigu ma keeni karaysid. Waa sida ninka Nations Uniga xukuma. Ninka Nations Uniga xukumaayo waa shaqaalaha ugu weyn adduunka. Wuxuu madaxda Africa adduunka o dhan buu yahay. Ninka Jaamacadda Carabta xukuma, ninka ma xukuma ururka Francophonie-ga, waxaas oo dhan wuxuu yahay waa secretary baa dhacdaa. Uu isku nidaamiyaa, uu isku soo habeeyaa, waraaqadu ka soo shaqeeyaa, hadalladu soo hagaajiyaa, waxaa buu qoraa, waxaa buu hadhow
Ajaandadu soo qoraa.
Laakiin wax weyn maaha. Anagu Jibuuti ahaan waan rajaynaynaa inuu ka badiyo ragga kale, laakiin dee waa arrin adag. Waxaa tartamaya rag waaweyn baa tartamaya.
Cabdiraxmaan, su-aashii khalaas qabagabadii baan joogaa.
Salaadiina way sugaysaa, Axmedow.
Ha, su-aasha ugu dambeeyaan ku xidhaya haddaba waxa weeyaan moralka dadka reer Jabuuti iyo waddankuba siduu yahay maanta, siduu yahayna sidee wax looga bedeli karaa? Sideed u arkaysaa adugu?
Laba shay. Moralku horta waa ba u hooseeya moralku.
Aad buu hooseeya.
Dadka dibadda jooga ayaa waxay iga weydiisay iyakuna iminka waa loo soo shaqo tago, waxa u yimaadaba waxaa loo samaystay koox ka shaqaysanaysa. Waxaan la yaabay dadkii qaxootiga ahaa ee ka soo baxsaday gaajada oo laga leeyahay kaalaya guryo ka dhista meeshii gaajada ay ka soo baxsateen, oo laga leeyahay kaalaya jagooyin baa naga siinaa meeshii gaajada ka soo baxsateen, oo rumaysanaya oo kadibna basaasiin ku noqonaya dadka u halgamaya waddanka inay waddan ka dhigaan ee halkan jooga wuxuu ku basaasaya ee ku shaqaynaya ee caayaya ee aan xishoonayn ee noloshoo ka dhacay ee ku nool lacagta dadka masaakiinta laga xaday in loo soo diro. Dadkaasaan aad horta ula yaabay. Midda labaad, dadkeenu dhibaato weyn baa haysata. Maxaan yeelnaa? Laba shay baan yeeli karnaa. Horta waxaan yeelaynaa dadka dibadda joogaayey waa inay isbrogrammeeyaan, Waa inay isnidaamiyaan, waa inay badi xorriyaddu waxay ka imataa markay waddanadu cayn ka yihiin, dibadday ka imataa, sidaa Suuriya oo kale dibadday ka imataa. Taasi waa midda koowaad. Midda labaad ee kaga baxaya waxa weeyaan, dadka gudaha joogana waxaa looga baahan yahay inay qaataan decisionkii, decisionka la dhahdo waan jiri mise ma jirayo. Wixii hore waa lasoo dhaafay. Nin wadaada iyo libaax, wadaaddo meel fadhiya, libaax baa soo weeraray. Waxay yidhahdeen alamtara la akhriya, alamtara ayaa la akhriya si libaaxa la iskaga celiyo. Wadaadadii alamtara akhriyeen, libaaxii wuxuu soo dhaafay geedkii ugu dambeeyey. Wuxuu ihi, sheekhow, libaaxii alamtara soo dhaaf, libaaxii alamtara soo dhaaf. Alamtara way celin weyday. Marka maanta hadal badanna wuu celin waayey, dadkuna fahmigoogu weli ma fiicno. Waxaan leenahay waa in la gaadho etaabkii la oranayey amba amba waa kaas, amba waan noolaan, amba waan jiri, amba maaragtay dalkayga waan xoraynay. Markaasi dalkan wuxuu u baahan yahay xorriyad buu u baahan yahay. Xorriyadduna wax qaali weeyaan.
Lasma siiyo.
Laysma siiyo.
Cabdiraxmaan, aad baad ugu mahadsan tahay barnaamijkaad caawa maanta lala samaysay iyo talooyinka fiican iyo faallada fiican aad nala wadaagtay. Aad baan kugu mahad celinaynaa. Anytime cadicadda waa cadicaddaadii, kusoo dhawow. Dhammaanna daawadayaasha halkan nagala socday programka, aad baad ugu mahadsantihiin saad nala socoteen. Waxaan leenahay is arag dambe iyo maad aragtay beritola.
Axmed, LVD gu waa idaacaddeenii, waan ogahay. Waa idaacad xora, waa idaacad dhexdhexaada, waa idaacad cay lahayn, waa idaacad maaragtay aflagaado lahayn, waa dad maaragtay intellectual ayaa madax ka ah, dad degan, dad aan qoloqolo lahayn, dad aan ceeb aan badi lahayn, dad siyaasiyiina oo dhexdhexaada oo xisbiyada u dhexeeya. Dadku qaar meel bay ku sheegaan, laakiin qofku doon u raaci karaa, laakiin dad waxaad tihiin dhexdhexaada, waxaad tihiin dad xataa dowladda u yeedho kaaliya dooda gala ka tiraadiin hadday imanayaan. Dhowr goor baa adduunyadu ay jaa-isana siisay oo maaragtay abaalmarina la siiyey. Waxaas wuxuu ka turjumayaa inaad tihiin idaacad maaragtay tii loo baahnaa inaad tihiin. Kuwa kaleetana waxaan leenahay aan la isku daydo. Anu waxaan ka ilaaliyaa raggiina dhalinyarada ah, waxay dhahdaa saddex shay inaga reeba. Kow, cayida inaga reeba. Qof bini aadana in la caayo waa critique iyo kala saar cay. Naga reeba qabiilka, qolonimada inaga reeba, juwisanitega inagu filan. Arrinta saddexaad ee muhiimka ah waxa weeyaan in ay naga reebnaato naceebku, naceebka wax nacdid aan naga reebnaato. Aniga iyo Axmed waxaa laga yaabaa inaan politiga wax isku diidno, inaan fikradda isku diidno, laakiin Axmed toujours waa mon frère, waa walaalkay weeyaan. Toujours waa walaalkay, waa saaxiibkay, waa qof aan halgan ku wada jirno. Laakiin haddaan iskhilaafno si fiican wax isku sheegaynaa, haddaan is ogolaanna waa taan u soconno. Laakiin qofka haddaad isdiidiin cay maaha, xataa kuwa dowladda ku jira inaa caydid maaha, waa inaad kritikeyno saa imika waan sameyn oo kale.
Fikradooda, siyaasadooda intaa ma dhaafi kartid.
Ma dhaafi kartaa.
Aad baad Cabdiraxmaan ugu mahadsan tahay adeer. Anytime waa meesha, waa meeshaadii, cadicaddaadii weeyaan. Kusoo dhawow, waana ku salaamina. Aad baad u mahadsan tahay.
Aad baa umahadsantahay, jazaaka Allah khayr, insha Allah. Calaykum salaam.